Taliyihii booliska ee saldhigga Bardaale ee gobolka Bay ayaa la dilay. Waxaan kula wadaagayaa warbixintii ugu dambeysay iyo weliba xiisad xooggan oo ka taagan magaaladaasi maanta. Soo dhawaada. Wararka ka imaanaya gobolka Bay, gaar ahaana degmada Berdaale, ayaa waxa ay sheegayeen maleeshiyad hubaysan ay weerar ay ku qaadeen saldhigga booliska ee degmada Berdaale, ayadoona dagaal kooban halkaasi oo ku dhex maray maleeshiyaadkii weerarka ku qaaday saldhigga iyo ciidamada booliska oo halkaasi ku sugnay. Wararka ayaana waxay intaas ay kusii darayaan in taliyihii booliska ee saldhigga degmada Berdaale uu ku dhintay iska horimaadkaas, ayadoona sidoo kale wararku ay sheegayaan in laba ka mid a maleeshiyaadkan ay halkaasi ay ku geeriyoodeen. Wararka aynu helayno iyo weliba xogihii u dambeeyey haatan ka imaanaya degmada Berdaale ayaa waxa ay sheegayaan in maleeshiyaadkii weerarka ku soo qaaday saldhigga ay haatan ay dib ugu noqdeen xarumadii iyo weliba saldhigyadii ayaga ay weerarka ay ka soo qaadeen. Wararku waxa ay intaasi ay haatan ay kusii darayaan in dhammaanba wadooyinka waaweyn ee mara degmadaasi ay xiran yihiin, ayadoona ay sheegayaan xoguhu in ay sidoo kale ay jiraan maleeshiyaadkaasi maxaabiis ay ka qabteen ciidanka booliska ee degmada Berdaale ku sugnaa. Degmada Berdaale ee gobolka Bay ayaana maanta waxaa ka taagan xiisad xooggan, midaasi oo dadka deegaanku ay sheegayaan inaysanan jirin wax waawaana oo haatan la kala dhex dhigay ciidamada booliska oo saakay dagaalka xooggan degmadaasi kula galay maleeshiyaadka weerarka ku soo qaada halkaas, sidoo kalena dilay taliyihii booliska ee degmadaasi Bardaale. Arrintan ayaana waxa ay daba socotaa dagaal bilooyin ka hor ka dhacay degmadaasi, taasi u dhexeysay maleeshiyaad dadka deegaanka iyo ciidamo la sheegay inay taabacsanaayeen Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Dagaalkaasi ayaana waxaa ku dhintay nabadoon dadka deegaanka ahay, iyadoona xiisadaasi ilaa iyo xilligaani aana laga gaarin wax waawaana. Arrintan ayaana waxa ay sababtay in maleeshiyaadkani oo arrintaasi si weyn kaga xumaaday ay saakay weerar ay ku soo qaadaan saldhigga booliska ee degmada Berdaale ee gobolka Baay, ayagoona la sheegay in halkaasi ay ku dileen taliyihii degmadaas.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.